Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaanana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan u ambabaxaya dalka Imaaraadka Carabta, martiqaad rasmiyana ka helay. Maraakiibta hesheeye ee sida sharci darada uga kalluumaysta Soomaaliya oo qaarkood lagu daray liiska madow oo la baadigoobayo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kubanaan kun oo arday u daafuray imtixaanka shahaadiga. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo bandhigay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ay xasuuqeen iyo hubka ay ka furteen. Mas-uul sare oo ka tirsan waxbarashada Soomaaliya oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamoogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkani la filayaa inuu socdaal ku tago dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu martiqaad ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, taas uu casuumaad rasmiya u fidisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka iyo macluumaadyada aynu helay ayaa sheegaya in wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Socdaalkiisa ayaa waxa uu yimid kadib markii dowladda Sacuudi Carabiya ay u fidisay madaxweynaha martiqaad rasmiya, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo dhowra. Waxa uu la kulmi doonaa hadhigiisa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayed. Safarka madaxweynaha waxauu noqonayaa kii ugu horeeyay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta tan iyo markii xiriirka labada wadan uu xumaaday sanadii 2018-kii, markaasoo Madaxweyne Farmaajo uu joojiyey cilaaqaadkii rasmiga ahaa ee dowladda Imaaraadka Carabta ay la lahayd Soomaaliya. Imaaraadka Carabta dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin inuu bedelayo booskii dowladda Qatar ay ugu jirtay dowladii Farmaajo, wuxuuna dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid tahay ammaanka iyo horumarka. Wararkii macluumaadyada ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta martiqaadka ay u fidisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sidoo kaleeta qeyb ka tahay malaayiin dollar ay ugu deeqayso dowladiisa si wax looga qabto xaaladaha bilaadantinimada, amni darada iyo xasilooni darada guud ee wadanka ka jirta. Wararku waxa ay sheegayaan in tillaabooyin isxiga oo dhinaca horumarka labada wadan ay isku kaashan doonaan. Waxaa la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu intaasi kadib socdaal ku tago wadanka Turkiga, halkaas oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka helay martiqaad uu ku tago dalkaasi si ay labada dhinac u wada kulmaan. Wararkii macluumaadyada kale ee kasoo baxaya kulamadaas ayaa sheegaya in la hagaajinayo heshiiska iyo sidoo kalete wada shaqeynta wadamada dabadda iyo Soomaaliya. Ilawareedyo muhiima ayaa xaqiijiyay in dowladda Turkiga ay kordhin doonto ciidamada ay u tababarayso Soomaaliya, halka Imaaraadka Carabtana la filayo inay saldhigeedii Soomaaliya dib u furato si ay usoo saarto kumanaan arday oo ka tirsan ciidamada dowladda. Kamida maraakiibta sida sharci darada uga kalluumaysta badda Soomaaliya ayaa lagu daray liiska madow. Maraakiibta Spain, Faransiiska ee dhowaan lagu helay iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya badweynta Hindiya ayaa lagu daray liiska madow kadib markii hay-adda Blue Marine ay kashiftay boob ay ka wadeen maraakiibtan xeebaha wadamo ay Soomaaliya ku jirto. Guddiga tuna ee badweynta Hindiya ayaa sheegay in maraakiibta lagu helay inay si sharci darra uga kalluumaysteen aagga dhaqaalaha gaarka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleete wadamo kale oo ay ku jiraan Hindiya iyo Mozambique, waxaana sidoo kaleete ogolaansho aysan dalalkaasi ka haysan sida la sheegay maraakiibta. Xinta ay guddigu soo saareen ayaa lasii daayay inta lagu guda jiray kala fadhigii 26aad ee Seychelles, taas oo ay hay-adu sheegtay in maraakiibtani ay wadeen kalluumaysi sharci daraa. Maraakiibta Faransa, Spain ayaa 97% waxay ka jariibtaan kalluunka loo yaqaano tunida, waxayna si sharci darraa u qaataan kalluun badan inta ay jilaabanayaan dalalka ku yaala badweynta Hindiya oo ay ugu sii daran tahay Soomaaliya. Hay-addu waxa ay sheegtay inay ilaaliso kheyraadka kalluumaysiga tunida ee badweynta Hindiya, sidoo kaleetana ay kor u qaadayso isticmaalka farsamooyinka kalluumaysiga ee habboon.
Guddigu ma sheegin tirada maraakiibta la mamnuucay, balse waxa ay soo jeediyeen in dhammaan dadka wata calamada labada dal ay dib u go'aamin doonaan kalluumaysiga aagga laga mamnuucay, islamarkaasna ay ilaalin doonaan in si sharci darraa loo qaato kalluunka Soomaaliya. Tilaabadan ayaa wejigaba xoogan waxa ay ku noqotay xibnaha kalluumaysiga sharci darrada ka waday badweynta Hindiya, gaar ahaana aagga Soomaaliya oo la sheegay in sifooyin sharci darra ah ay ku kalluumaysanayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee laga qaadayo gobolada wadanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadankeena ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka afaraad ee loo yaqaano Form 4. Ra-iisul wasaaraha ayaa daafuray imtixaanka isagoo ay hareero joogaan mas-uuliyiinta waxbarashada. Waxa uu sheegay in imtixaanka sanadkan ay ka qaybgalayaan arday gaaraya 35,000 oo arday, kuwaas oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada wadanka. Imtixaanka shahaadiga ah maanta kama aysan qeybgalayn ardada wax ka barata dugsiyada sare ee Puntland, kuwaas oo aan weli ku midaysnayn imtixaanka dawliga shahaaditaankiisa iyo sidoo kaleete in ay imtixaanka ka qaybgalaan. Puntland ayaa ilaa iyo haatan aqbalin inay qeyb ka noqoto imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada qaranka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey waalidiintii iyo bahdii waxbarashada ee dadaalka badan geliyay inay caruurta Soomaaliyeed waxbaraan, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal iyo juhdi geli doonto sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada dadka Soomaaliyeed iyo inay helaan garab istaag. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay inay rajeynayaan in ardadu sanadkan ay kaalmaha horeeta galaan oo ay buundooyin keenaan si ay u helaan taageero waxbarasho oo dabadda iyo gudahaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasaaradda waxbarashada ku booriyey inay ku dadaasho cadaaladda iyo sidoo kaleeta hufnaanta imtixaanka shahaadiga. Imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan la qaadayo ayaa la sheegay in ardada Soomaaliyeed ee gelaysa ay sare usii kacayso, xilli deegaano badan oo ka tirsan dalka ay hoosudhac xoogan ay ku yimaadeen waxbarashada. Tusaale, gobolka Bakool waxaa sanadkan imtixaanka dawliga ah ee fasalka afaraad ee shahaadiga u fariistay 16 arday, taas oo ka dhigan in dadka reer Bakool aysan helin waxbarashadii ay u baahnaayeen. Sidoo kaleetana go'doonka Al-Shabaab ee gobolkaasi qeybo badan oo ka mid ah uu saameyn ku yeeshay waxbarashada dugsiga sare. Waxaa loogu baaqay shacabka reer Bakool iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeedba inay wax ka qabtaan habacsanaanta ku timid arrimaha waxbarashada gobolkaasi Bakool. Saraakiisha ciidanka ah ee ku sugan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa soo bandhigay ku dhowaad 70 meyd oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maalinkii shalay ahaa lagu xasuuqay magaaladaas kadib markii ay soo weerareen. Taliyaasha ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay laayeen toddobaatameeyo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waxay soo bandhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo nool, kuwaas oo ay ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen. Waxa ay sheegeen in weerarka ay iska kaashadeen sidii looga hortagi lahaa dadka deegaanka, culimo udiinka iyo ciidamada qeybahooda kala duwan oo iskugu jira Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Saraakiishu waxay wacad ku martay inay ka shaqeyn doonaan sidii looga hortagi lahaa falalka la xiriira dilalka iyo weerarada ka imaada dhinaca Al-Shabaab. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in kooxaha hubaysan oo bastoolada watay ay dileen Cali Shanlow oo ahaa kormeerihii degmada iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in xilliga la dilayay uu ku sugnaa afaafka horete gurigiisa, balse uu isku diyaarinayay howlaha imtixaanka dowladda. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaasii nabadgelyo, waaga intaas, sidaasii.